Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea, Masar oo mar kale cirkaas ku shareeray, isbahaysiye hor leh oo mar kale bilowday, Soomaaliya, Masar oo ku dhawaaqay mar kale war si weyn uga nixiyay dowladda Itoobiya, ciidamo aada u tiro badan oo Eritriyaana oo gudaha usoo galay mar kale dalka Itoobiya, Eritrea oo xoojisay ciidamadeeda ka dhadhaaqa waqooyiga Tigray, deegaano ay mar kale ku habsadeen ciidamadaasi iyo dhadhaaqyo xooggan oo militari oo deegaanadaasi ka soconaya. Fano iyo militariga Itoobiya weli dagaaladoodii way sii xoogaysanayaan. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaana gurmud u fidinaya ciidamada ay dagaalka xooggan ay ku hayaan dagaalyahanada Axmaarada. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad aada u cakiran ayaa ka taagan. Madaxweynaha deegaanka Mustafe ayaa tallaabooyin culus qaadaya oo shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga soo horjeesadeen oo ah in ugu yaraan 20 ismaamul magaalo, gobol cusub, degmooyin aada u tiro badan mar kale la magacaabayo. Mustafa ayaa taariikhda raba inuu qoro inuu noqdo madaxweynihii labaad ee deegaanka wax weyn kusoo kordhiyey, sidii Cabdi Maxamuud Cumar uu deegaanada aadka u tira badan magacaabi jiray. Hase yeeshee shacabku maxay ka dheheen? Halkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale kuraasta xisbiga BB dowlad deegaanka Soomaalida ee heer federaal ayay dood ka taagan tahay. Mustafe iyo rag sarsare uu ka mid yahay Aadan Faaraxa, Axmed Shide ayaa ku hardamaya. Mustafa ayaa raba saraakiil badan in meesha la dhaafiyo shir weynaha xisbiga ee fooda inagu soo haya. Sidoo kaleete xisbi mucaarada oo ka dhadhaaqa dowlad deegaanka Soomaalida loona yaqaano SFP ayaa ku tilmaamay Mustafa Maxamed Cumar inuu yahay madaxweynihii ugu liitee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabkuna ay gebi ahaanba ay kala qaybsanaan weyn ay soo kala dhexgashay maamulka iyo gebi ahaanba isla xisaabtan la-aantuna ay keentay meelo badanna madaxweynaha lagaga soo horjeeday iyo gebi ahaanba maamulkiisa, una baahan bay dhaheen inay dowladda federaalku ay si toosa ula xisaabtanto xisbiga talada haya. Somaliland iyo Imaaraadka kulamadii ugu horreeyay ayay yeesheen. Gebi ahaanba waxaa lagaga hadlayaa xaaladda Somaliland. Somaliland ayaa doonaysa gebi ahaanba in miisaaniyaddii heer federaal loo soo marin jiray iyo dhaqaalihii Imaaraadku ay Soomaaliya inta badan ay ku taakulayaan inay si toos ah Somaliland loogu taakulay, ciidamadoodana tababaro loo siiyo, mushaaraadna loo qoro si ay ula tartamaan dowladda federaalka. Waa sida uu sheegay sargaal sare oo la socda Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha cusub ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo dagaalkii Puntland ayaad halkan ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa ciidamada dalka Eritrea ayaa mar kale gudaha dalka Itoobiya soo gala waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigray. Xog waxaa soo baxaysa inay ciidamada Eritriyaanku ay tuhun ah qabaan in Tigrayga lasoo weerar rabo, Abiina uu soo weerar rabo, maadaama ciidamada Tigray ay ku dhawaaqeen in ay xilka la wareegayaan gobolkaasi. Sidoo kale Eritrea waxaa leeyahay nimankaasi taageeraysa, ciidamo badan ayaana soo galay baa laleeyahay gobolka Tigray, gaar ahaan deegaanadii ee gobolka Raaya ee gacanta ay Eritrea inteeda badan ay ku haysay. Xiisad colaadeed ayaana halkaasi laga dareemayaa oo u dhexaysa ee labada dal. Saacad kastana dagaal baa qarxi karaa lale, maadaamay Itoobiya Eritrea ay mar hore xarkaha kala gurteen, safaaradahoodna waa hore ay kala qaateen, wixii la sugaana qoriga afkiisuna yahay. Marka say kula muuqataa dagaal mar kale ka dhaca gobolka Tigray?
Horta sida waa mahadsan tahay. Dowladaha Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya hore iskugu dhacsanaayeen, waxaana la isku haystay Eritrea waxay darsan tahay in maamulka uu hogaamiye Abiy Axmed ay doonayaan inay badda markaasi kala wareegaan ama dagaal intay ku qaadaan dib usoo celiyaan Eritrea dhammaanteed. Taasna khilaaf weyna keentay. Midda kale, saaxiibtinimo waa toola samaystay Masar iyo Soomaaliya, sidaasoo markaasi usii kala fogaadeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Hadda marka waxaa laleeyahay dagaal ayaa bilaaban doono. Ciidamadu waxaa laleeyahay Eritreanku jiidaha hore ayay soo gaarayaan oo gobolka hadda ay haysteen way kasoo dhaqaaqeen, waxayna doonayaan inay la dagaalmaan ciidamada dalka Etoobiya. Marka xaaladan waa xaalad qasan, waa dagaal cusub, waa fidno kale. Waxaan u malaynaa in Abiy Axmed oo dhibaato badan kala kulmi doono dagaalkan Eritreanka oo la galayo, sababtoo Eritrea waa wada ciidan, waa niman tababar fiican haysto, waa nimankii maxaa u babac dhigi waayeen 97-dii 98-dii dagaalka ahaa. Marka hadda haddii mar kale dib isku dhici dib usoo laabto, ciidamada Eritreankuna dagaalka ay bilaabaan, fashil oo noqon doonaa. Abiy Axmedna meesha xilka looga tuuri lahay u eg tahay.
Waa mahadsan tahay Egoniow. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen baa la yidhi mar kale howlo culus oo Soomaaliya siday Masar ay u garab istaagi lahayd, cadowga Soomaalidana la iskaga dhicin lahaa, iyadoo Masar la leeyahay waxay soo dhex maraysaa dalka Soomaaliya, duulaanna waxay ku tahay Itoobiya, waa sida ay Itoobiyaanku leeyihiin. Marka khilaaf culus oo Soomaaliya Masar oo isla socda iyo Itoobiya geesa ayaa bilowda. Dowladda Itoobiyana Waa tii dhowaan Midowda Africa u gudbisay dacwada ka dhanka ay tiri mandiqadananu joogno Masar baa qalalaasa ka wada oo ay ka wado Soomaaliya, ciidamo keenaysa, annaga Masar isma arki kara. Marka ay Etoobiya marka dacwadeeda waxaa kamid ahaa nuqulka ugu dambeeyey in hadday Masar ay deegaano u dhow Etoobiya timaado ay weerarayaan, oo ay ka dhigan tahay inayn haadkanaga ayn soo geli karin oo dhulka ay ciidamada Etoobiya joogaan ayn soo agmari karin. Dee Masarna waad aragtay, saldhig militarina way sheegaysaa inay heli doonto, ciidamo badan ay soo daabuli doonto. Ma la dhihi karaa arrintan colaad baa mar kale dib u qaraxday?
Horta shidow, Masar Soomaaliya way imaan doontaa, saldhigna waa la siin doonaa, laakiin hadda maanta heshiiska dhacay shalay iyo maantaba wuxuu ku qotomaa in ay la dagaalamaan kooxaha ka dagaalamo Soomaaliya in dowladda federaalka Somalia Masar ay ka caawin doonto. Haddii ay markaasi Soomaaliya tagaanna ay markaasi guul weyn u keeni doonaan Soomaalida, kooxaha sida lagu soo afjari lahaana ay kala shaqeyn doonaan. Laakiin haddii Etoobiya ay tiraahdo Masar aan Soomaaliya ku dhex weerara, fashil ayay ku noqon doontaa, sababto awooddaas ma lahan, sababto ah nimanka la yihahdo Masaarida dagaal may gelin muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa waye ciidamadooda waxaa la sheegaa inay yihiin 1,400,000. Mana jirto hadda Africa 1,400,000 oo ciidan oo hegan ah oo la heli karo, Masaarida keliya ayaa haysato. Marka ilama ahin inay hadda u sahlan tahay qalabka casriga iyo diyaar garowga iyo taangiyaasha iyo alaabaha badda ay haystaan. Uma sahlano inay markaasi Etoobiya dagaal ay ku gasho gudaha Soomaaliya. Soomaalidu ayadana kacdoon samayn doonto oo la dagaalami doonto nimanka la yihahdo Etoobiyaanka ayaa ayadana meesha soo geli doona. Marka si kastay noqoto, hadda Masar uma socoto inay Etoobiya la dagaalanto, laakiin saldhigaas inay meesha hesho ay ka hesho Soomaaliya gudaheeda ayay doonaysaa. Saldhigiina waa laga siiyey, ciidamadeedana waa imaan doonaan. Dhabar jabna waxay ku tahay dalka Etoobiya oo aan ku qanacsanayn arrimahaas oo dhan. Waxayna doonayaan in Soomaaliya aysan imaanin Masaaridu, waana cabsi ayay ku jiraan maadaama ay u arkayaan inay dhexda ku jiraan oo arrintaas go-doon ay u noqon karto. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa jahwareer kale ayaa haystay oo gudaha dalka Etoobiya ka haystay, tii dibaddana uu ku fashilmay. Xasan Sheekh asaguna mar kale kala boodeen siyaasadda. De waxaa wajiye badan tahay. Xasan Sheekh wuu u gaatamay ninkan, wuu arkay aqligiisa oo cabiray. Ugu dambeyntan go-aan wuxuu ku gaaray ninkan inuusan usoo wadin waddo fiican. Go-aankiisana wuxuu noqday inuu daba marayo oo Masartii iyo Elitiraankiisa soo ceshto, korna ugu baxo Abiy Axmed.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale dagaala xoogan ayaa ka dhacaya gobolka Amxarada una dhexeeya xogaga Faana iyo militariga Etoobiya. Dagaalkan ayaan gebi ahaanba dhan u dhicin. Dowladda Etoobiya ayaa ugu yaraan dhowr iyo 20 jeer ka badan cilaamisay weerarka Faano sidii gebi ahaanba xididada loogu siibi lahaa loogana qabsan lahaa guud ahaanba gobolka Axmaarada, si ajendayaasha dowladda Etoobiya ay doonaysa gobolka Tigray ay ugu tallowdo ama Eritrea loola dagaalamo. Hase yeeshee dagaalka ayaa noqday mid aada u xoogan oo gebi ahaanba xoogagan aadka u hubaysan taageerada weyn ka helaya dalalka Masar, Sudan iyo Eritrea inay ciidamada Etoobiya ay u suurtagal weydo inay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ay gudaha u galaan. Welina dagaalo khadhaadh ayaa deegaanadaasi ka soconaya. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan 14 duqeymo waxay ka fuliyeen gobollada Wollo, Goojaam iyo deegaano badan oo gobolkaasi dhaca oo dhanka Sheewa ah. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Gobolka Axmaaraduna wuxuu noqday mid gebi ahaanba caado u ahaa colaadda halkaasi ka taagan iyo inay gebi ahaanba wax xal ah loo waayay dagaalka gobolka Axmaarada ka soconaya. Sidoo kale xoogaga Oromada ee OLA ayaa dhowr jeer damcay inay heshiis la galaan dowladda Etoobiya. Hase yeeshee markay arkeen awoodda Faanada iyo sheegeen inayna geli karin dowladda gobolka iyo dalkana inqilaab lagu qabsan doono, kadibna Oromadu ay noqon doonto mid u nuglaan doonta ama fagaarayaasha doodaha ee jamhadaha wax u yimaada inayn heli doonin, iyadoo weli OLA ay baaqi kusii tahay gobolka Oromiya. Xaalad siyaasadeed ayaana halkaasi ka taagan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya kulamo waaweyn ayaa ka dhacaya oo xisbiga talada haya uu yeelanayo. Dalka Etoobiya waxaa soo wajahay laba shir oo aada u awood badan oo labaduba hadday guul uu Abiy Axmed uu kaga gudbo uu xilka uu sii hayn doono. Mid waa shirka National Dialogue oo mucaarad iyo muxaafid iyo bulshadaba kala qaybiyey, lana doonayo in deegaamo iyo dhul lagu kala qaato. Abiy Axmed ayaa doonaya awoodaha qoomiyadaha inay halkaasi lagu qaybsan, dib loogu noqdo baarlamaankii awoodihii lagu qaybsan jiray. Tigray ayaa waxyaabo badan lumin doona, Amxaarada ayaa leela iyadan way lumin doontaa, meesha Soomaaliduna ay doonayso sadbursi inay hesho. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka oo codka vetoga isticmaal ama codka dhabtaa ku hadli laha ayaa diidan inay ka qayb galaan, sida ururka ONLF oo sheegay inay gebi ahaanba meeshaas uu musuq weyn ka jiro iyo awood isu sheegadso. Xaalad adag ayaana deegaanadaasi ka taagan. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaadaya tallaabooyin culus, ku sheegay inuu ku magacaabi doono ugu yaraan 20 ismaamul magaalo, ugu yaraan 8 degmo, ugu yaraan hal gobol oo caasimad kala yeelan doona, deegaankuna uu noqon doono 12 gobol. Baarlamaanka furitaankiisa hore hase yeeshee khilaaf weyn ayaa ka taagan.
Bulsho badanna diidma weyn ayay ka sameeyeen, iyadoon weli la iclaamin meesha uu gobolkaasi noqon doono. Inkastoo xogtu ay leedahay gobolka Jarar oo madaxweynuhu kasoo jeedo ayaa laba gobol noqon doona, oo madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu laba gobol halkaasi ka yagleelo. Kuwana waxay leeyihiin gobolka Afdheer ayuu madaxweynuhu u jeedaa oo halkaasaa laba gobol noqon doona. Dhanka Soomaaliya ayaana deegaanada loo badin doonaa. Howlo adag ayaana taagan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xiisad weyn ay ka taagan tahay deegaanada xadka dhaca oo dad badan ee diidmo qayaxan ay kala hor yimaadeen maamulka deegaanka Soomaalida. Saaxiibkii Gooni ayaan rabaa iyadan inaan wax ka weydiiyo deegaanadii Dacawaaley oo dhowaan la sheegay inay ciidamo badan iskaga soo baxeen, ciidamaduna aan wax horumara ka samayn, ay ciidankuna ay leeyihiin maamulka deegaanka ayaa nagu fadhiistay, iyo kala qaybsanaan hay-adaha dawliga deegaanka ka jira, iyo kulamadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo jamhadihii ka dagaalamaya Dacawaaley iyo halkaa hadda xaal ku sugay. Gooni dhanka iyo gobolka Faafan iyo Dacawaaley maxaa ugu dambeeyey? Waa kii la lahaa ciidamaha baxsanaya habeen kasta afar nin, shan nin, guuto iyo kuwo kale oo la duldhiga oo qaqabanaya ciidanka. Waxaad moodaa baa laleeyahay inay joogaan dal fog ama dal shisheeye in la geeyey oo kasoo kala baxsanayaan oo colaad badan ay ka taagan deegaankii dhexdiisa la joogo. Maxaa ciidamada baxsanaya warbaahintu ay sheegayso?
Sida horta ciidamadan waxaa leeyahay waa ciidamo markaas Liyu Bolis ah, waxayna ku qanacsanayn aagga la geeyey iyo meeshay ka howlgalayaan iyo dhibaatada ku haysato. Waxaa la sheegay inaan xiriir ciidan oo diyaarsan loo sameynin oo la geynin, in maxaa la yidhaha agabkoodii iyo qaybta logisticada la yihahdo aysan haysanin, saadkoodii wax walba uma dhamaystirno. Marka waxay ku qanci waayeen meesha ay joogaan oo meel cidla ah, raashin joogta aan la haynin, wixii loogu talagalayna la musuq maasuqay sida la sheegayo. Marka calaacalkoodii iyo teleefonadoodin wax dhegeysanayo ma lahan. Marka ciidamadan culeysay dareemeen. Marka waxay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay ilaa toddobaadkii ugu dambeeyeyba inay shan shan iyo toban toban u baxaan. Markii dambena kuwo badan oo ayaga kamid ah oo magaalooyinka waaweyn sidii Qorxi ku laabtay dib aa loo soo celiyey. Ciidamo kale oo Liyu Bolisana la dul keenay si aysan u bixin. Waxaa la yidhi askarigii baxaa waa inaad madaxa ka toogataan, ma suuragelaysa markiinu askar madam meesha ay ka baxdo. Marka waxaa umalaysaa askartu inay culeys uu saaran yahay, la isku qasbayo meesha lagu hayo oo qaabkay u joogaana aan ku qanacsanayn. Marka maamulka Mustafa Cagjar lagu eedanaya arrintaas, Shidow.
Gooniyow, ciidankan markii hore dagaal baa loo keenay soomaha inay dagaal galaan oo jamhadaha la dagaalamaan. Kadib ma dagaalkii baa lagu hor istaagay? Ciidanku shaqadooda mayna qabsan miya meesha u yimaadeen?
Dagaalkii ma jiro oo hadda waxay la dagaalamaan ma arkayaan. Haddana noloshii caadigaada nimanka kugu dhibaataysan oo waxaa leeyahay raashinkii iyo saadkoodii ma haystaan oo wixii ku noolaan lahaayeen xeri fiican ma haystaan, meelo cidla iska sexdaan oo maxaa leeyahay nolol aad u adag. Marka taasay dareemayaan, waxay leeyihin suuragal ma ahin maamulkin wax gaarsiiyo oo arrinta si toosa usoo dhexgala ma jirto. Marka culeys maadaama ay dareemayan, waxay dhalinyaro badan oo adkeysan weysay oo guryahooda inay ku laabtaan isku dayeen. Taasaa marka waxaa leeyahay Gafaydha ka xanaaqay, ciidamo kaloo Liyu Boolis oo dheeraada dul keenay. Wuxuu yidhi askariga baxaa ama igu soo sallima, isoo xir ama madaxa ka toogta, cid bixi karta ma jirto. Marka hadda cabsiya ku joogaan meesha, aagiina dagaal kama jiro, nimankii jabhadda meelo kale iska joogaan, weerar kuma ahan, kontaroolo kale iska samaysteen. Marka xaalku ma sahlan, Shidow, siday noqon doona lama ogo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dhanka aya waxaan tegaynaa Puntland. Dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo xogaga argagixisada ee Daacisha ka dagaalamaya buurahaasi iyo halka la kala marayo, iyo Puntland oo weli taageero dalbanaysa deg dega caalamkan u dirtay inuu dagaalkan sii cuslaaday. Maalin ka horna waxaa soo baxay wariyaal caddaana inay halkaasi ay booqdeen, dagaalkaana ay wax kasoo tabiyeen iyo jabka argagixisada gaar. Gooniw, buurihii iyo dagaalkii Puntland iyo xoogagii xaggee wax u dambeeyey?
Horta Puntland dagaal weyna la gashay nimankii, inta badanna way ka guuleysatay, laakiin nimankii way dagaalamayaan weli. Waxa waaye meelaha qaar ayay ku jiraan buuraha Calmisgaad, waana meesha ugu darneed oo markaasi la sheegayo meesha ugu muhiimsan oo nimankan ay kala dagaalamayeen. Laakiin dhibaato badana ciidanka naftigooda soo gaartay. Waxaa dhacday maalinta shalay ahayd in saraakiil oo kamid yahay maxaa la yidhaha Fuaad, maxaa la yidhahdaa Baxnaano, Fuaad Xanaano, oo markaasi dibadda loo qaaday oo markaasi daaweynayo dibadda.
Dalka dibadiisa loo qaaday.
Dalka dibadiisa loo qaaday. Marka isbedelo waaweyn samaysay Puntland, howlo badan oo wanaagsanna way qabatay, guulana way isdabajoogana way gaareen, laakiin weli arrintii fara kama qodno. Nimankii meelahay ku jiraan way dagaalamayaan, miinooyina aasayaan. Waxaa loo baahan dagaal weyn in lala galo. Mid kale, magaalooyinka waaweyn ayadana culeys weyna ka jiro, raafa ka bilawday. Marka xaalku ma sahlano, Puntland culeys weyna soo koray.
Wuu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo Somaliland, safarkii madaxweynaha Somaliland oo maalinimada shalay ugama baxay dhanka iyo Imaaraadka ee xogo kale kasoo baxayaan. Somaliland ayaa codsanaysa saanad maaliyadeed, iyadoo sidoo kale doonaysa inuu kumanaan ciidamaha loo tababaro, ciidamadana uu Imaaraadka lacagtooda bixiyo, Imaaraadkuna uu saldhig military ka samaysto gudaha Somaliland si halkaasi ciidamada Somaliland ugu tababaro. Xogta ayaa sheegaysa in gebi ahaanba ciidamada loo tababaro Soomaaliya oo dowladda federaalka Imaaraadka uu maalgeliyo inuu Somaliland halkaasoo kale uu fadhiisin ka samaysto loo yaqaano ciidamada Imaaraadka uu tababaro ee Daraawiishta. Bal Gooni waa reer Gooni. Somaliland waxaa laleeyahay dhaqaalo badan ba Imaaraadka codsatay, kulanka ugu horreeyaa dhacay. Isagoo waxay leeyihiin ciidamo inaad noo tababartaan waaye oo sida aad Soomaaliya ugu tababartaan annaga noo tababartaan.
Horta Somaliland culeys weyna saaran, waa run. Hadda ninkii oo cusub oo talada ku cusub iyo dhaqaale la-aan haysata Somaliland iyo dekadihii iyo meelihii wax laga maamulin jiray oo fashilmay ayaa markaas Cabdiraxmaan Ciro isugu darsoomay. Intii yarteeda meesha ku hartana dee Muuse markuu baxay hore usii kala xaraashtay xaalka, marka culeys ku noqdo. Marka Imaaraadka inuu ka bilaabo, maadaama dekada Berbera gacanta ay ku hayaan, in lacag lasii deemiyo Somaliland si hadhow dekada looga yaryaareeyo ayay codsanayaan. Marka xaalku ma sahlano. Waxa waaye dhaqaalo badan ilaa 200, 300 oo milyan oo lagu howlgeliyay maamulkii ayuu u baahan yahay. Waxaa marka laga qaadan karaa oo keliya waddada ay u noqotay nimankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, sababtoo halkaasuu aadan waa sidaas. Waana laga yaaba dhaqaale inay soo siiyaan Imaaraadka, maadaama de ayagu gacanta ay ku hayaan maamulada ay gacanta ku hayaan ee Somaliland ay kamid tahay, oo ay kamid tahay Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland. Marka arrintaas ayuu meesha u tegay, wadahadalladu waa bilowdeen, dhaqaalana in la siin doono u badan tahay 100%.
Dhanka ciidamada loo tababarayana?
Ciidamada loo tababaraya dee awalba ciidamada Etoobiya tababari jirtay, dhaqaalahana waxaa ka bixin jirtay Imaaraadka Carabta. Ciidamadaasna tababarkooda waa lasii wadi doonaa. Dee xaalku wuxuu noqon doonaa de haddii mar ciidamo loo tababaro in hawshu ay dagaal noqoto, ama dhanka SSC Khaatumo ha noqotee ama dhanka Dacwale meel kale ha noqotee, inay dagaal geli doonaan, sababtoo ciidamo fara badan ay tababarteen, ilaa iyo 20,000 in ka badan ay Abiy Axmed iyo maamulkiisa u tababareen. Haddana ciidamo kale codsanaya ilaa 10,000 ilaa 15,000 ah. Marka ma sahlano Somaliland xaaladeeda, dagaal ay noqon doontaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniw. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadii heer federaal, waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho waxaa laga diyaarinayaa hub uruursi iyo maaragtay Badbaado Qaran 2 ayaa laga diyaarinayaa. Xoogagii mucaaradka ayaa barnaamijka bilaabo baa laleeyahay, iyo inay dibadbaxyo ay bilaabaan hordhaca oo madaxweyne lagu soo arrintaas seed u aragtaa?
Wallahi horta hadda Badbaado Qaran waqtigan oo kale ma shaqeynayso sidaan isleeyahay. Dee waagii hore Badbaado Qaran hadday shaqeysay, dee wixii in waddadii un lagu taagnaado micno ma samaynayso. Midda kale, madaxweynaha waqtiga u dhiman sidii hore ma ahin, waxaa u dhiman sanad iyo dheeraada u dhiman. Marka madaxweynaha waqtigiisa dhammaan haddii Badbaado Qaran lasii diyaray, dhibaatay keenaysaa. In dhacdo shalay idaacadaha ka hadlaya wuxuu yidhahday: "Anigu Badbaado Qaran dambe kuma jiro, doraadan ku qaldamay waagii Farmaajo joogay oo Badbaado Qaran aan ka qayb qaatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya Badbaado Qaran ma geli doono." Marka dadka Badbaado Qaran hadda sheegayo oo dagaal sheegayo, waqtigan xun ee lagu jiro waxba kama faa'iidi doonaan sa aaminsana.
Haydhacda wuxuu yidhi baa la yidhi: "Anigu qori Xasan kuma ridin, laakiin siyaasad ahaan waan kasoo horjeedaa, talana waan ku yeelan doonaa. Haddana mucaarad mihi, muxaafidna mihi." Muxuu uga jeedaa sidaas?
De maya, mucaaradkana lama jiro, kama barbar dagaalami doono, Xasanna lama jiro, ma difaaci doono, taas ka wada. Labada dhinacba aniga ma ihi, cid aan hub u qaadanayo arrinta dhexgalayna midna ma jirto. Marka banaankan ka ahay, yaa hadhow laygu eedanayno ka wadaa, saas uu leeyahay ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Indhacadde.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Gebi ahaan Etoobiya dhadhaaqyo ciidan bayna wadaa ciidamadeeda kusugan gobolka Gedo iyo Baay iyo Bakool, ayaguna dhadhaaqyo ayay sameynayaan, waxayna doonayaan in fadqalalo iyo gebi ahaanba ay dowladnimada Soomaaliya ay khalkhal amni ay geliyaan. Mar kale ayaana laga baqayaa inay Etoobiya ay hub hor lasoo daabusho, iyadoo labada dowladood umad madow soo kala dhexgalay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Halkana si weyn isheeg waaye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.